Is arag maqal wanaagsan, daawadayaal. Baryahan kumaynaan kulmin degelada aynu ku leenahay baraha bulshada, weliba degelka YouTube. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobo dhowra kaga hadlo halka iyo magaaladii Hargeysa, duqii caasimadda oo hadeer tole loolankii ugu badnaa iyo ololihii ugu badnaa loogu jiro, Cabdikariin Axmed Mooge, laba kaadh oo uu haysto iyo labadaa kaadh waxay u kala dhalaan ama waxay u kala jaraan. Sidoo kale odayaashii shalay toole hadlay oo iyadana aan waxoogaa tooshka ku ifin doono. Sidoo kalena iyadana waxaan angle ka yara eegi doonaa xukuumadda Somaliland oo Soomaaliya kaga adkaatay, maabkii wax laga bedelay iyo amuuro kale. Intaa haddaba intaynaan ku bilaabin, waxaan doonayaa halkan aan hal codsiya kaaga tago. Maadaama aynu in badan ka maqnayn degelkeena YouTube, waxaan doonayaa inaad like tahay sii saartaan oo qof kasta oo muuqaalka daawada uu like saaro, si waxa weeyaan muuqaaladu ay dib ugu soo kacaan, oo maadaama aynu in badan ka maqnayn amuuro jiray awgood baan aynu u maqnayn. Insha Allahu tacaala wixii dambe halkan waynu ka wada socon doonaa. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, baryihii ugu dambeysay waxaa loola weyni ka jiray ama ololo weyni ka jiray halka iyo magaalada Hargeysa, waxaana loo kala tartamayaa duqa magaalada Hargeysa oo hore Cabdikariin Axmed Mooge waktigii uu ololeynayey uu u sheegay waktigaa 5ta sanaa marka uu dhamaysto inuu halkaa ka bixi doono, wax muddo kordhina aanu haddii la sameeyo aanu yeeli doonin. Amuurtaasi waxay ahayd amuur taagana oo in badan loo dhegtaagayey. Cabdikariin Axmed Moogena waktigii ololaha uu dabadda ka joogay wax badan buu ballan qaaday. Somaliland oo waxa weeyaan dhan ayaa indhaha ku haysay. Halka iyo magaalada Hargeysana waxay ahayd nin ay aada ugu riyaaqday oo markaa ay doonayeen bal inay maruun arkaan shaksi iyagoo ay soo doorteen ka shacab ahaan Hargeysa oo Ilaahay kuma daraaday halkaa maayar uga noqdo oo wax badan u qabta. Cabdikariin Axmed Moogena waxa uu ku ololeynayey: "Waxaan gaadhsiin doonaa Hargeysa magaalo cagaaran ama Hargeysa cagaaran." Cabdikariin marka la eego wax badan badan ayuu ka qabtay isla magaalada, hase ahaatee ololihiisii ahaa "magaalo cagaaran baan gaadhsiin doonaa Hargeysa" heerkaa muu soo gaadhsiinin, oo halkii laga filayey ama heeraabtii uu marka waxa weeyaan ololaha ku jiray uu dadka wax ugu sawirayey iyo haddeer halka ay taagan tahay isuma dhowaa. Hase ahaatee marka la eego waxqabadkiisu wuxuu ahaa waxqabad aada u ballaadhan oo waxa weeyaan lagu majeeran doono. Dhanka kalena wuxuu ahaa nin aada u saameyn badan oo waxa weeyaan waqtiga ololaha uu ololaha ku jirayna saameyn badan lahaa, haddeer tolena weli saameyn leh oo waxa weeyaan dad fara badan ay la socdaan. Haddaba waxaa hortaagan Cabdikariin Axmed Mooge caqabadihii ugu adkaa ama tallaabooyinkii iyo challenge-gii ugu adkaaba haddeer hortaagan. Waxaanu gacanta ku haystaa laba kaadh. Kaadh waxa weeye inuu ballanqaadkii uu hore u sameeyey iyo Ilaahay kuma daraaday wixii uu hore u ballanqaaday uu halkaa la maro, sidoo kalena uu ilaashado sumcaddiisa siyaasadeed ee muddada dambe. Cabdikariin Axmed Mooge haddii isagoo xilkaa haya oo maayara hore sidii ugu ballanqaaday ballanqaadkaa fuliyo, waxa weeyaan waktiga marka la gaadho May waxa weeyaan dhammaadkeeda uu sidaas halkaa waddadaa uga baxo, wuxuu noqon doonaa siyaasi ilaashada wejigiisa iyo sidoo kale ballanqaadkiisa. Waxaanu noqon doonaa nin taageerayaal horena watay, qaar dambena ay kusoo biri doonaan oo kalsooni badan ay ka qaadi doonaan. Waana kaarhka koowaad ee uu Cabdikariin Axmed Mooge gacanta ku hayo, waxaanay u dhashaa credit siyaasadeed iyo wanaag siyaasadeed bay u dhashaa. Taasi waa taa. Kaarhka labaad ee Cabdikariin Axmed Mooge uu gacanta maanta ku haystaa waxa weeye inuu ilaashado oo uu sii joogo halkaa iyada ah, taas oo ay laba ka dhalan karto: inuu muddadaa loo cayimay ee komishinka doorashooyinku ay cayimeen iyo weliba haddii muddo kale lagu daro uu intaa waxa weeyaan quudareeyo oo Ilaahay kuma daraadee kursiga uu kiib garaysto, dhinacu doono ha uga wareego, ama odayaal ha uga wareego, ama waxyaabaad kale oo aa maqli doontaan oo ay suurtagal tahay in la yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi maayarow meesha sii joog ha noqoto, aa arkiba kartaan oo wax dee macquula tahay oo possible in la yidhahdo isagana waxa weeyaan madaxweynaha yidhi joog, ama aad aragtaan odayaal iyo dad soo kacay oo kuwii shalay oo kale ah oo waxa weeyaan miidiyaha taagan oo leh naga tegin. Amuurahaas oo dhani waa waxa dhici kara oo Cabdikariin Axmed Mooge wadooyin uu ka wareegi karo ama kaadhadh uu xoqan karo si uu u ilaashado ama uu usii joogo hadeer toole halkaa uu waxa weeyaan jagadaa uu hayo ee maayarnimo. Hase ahaatee labay u dhali kartaa. Waxay u dhali kartaa in Ilaahay kuuma daraaday muddadaas ama 10-kan bilood ha lagu soo gebagabeeyo ama muddo kaleba ha lagu dara ee waktigaas soo socda inuu ninkaa isaga ahi waxa weeyaan maayar sii ahaado oo dad fara badanna ay ka aaminka baxaan, xataa raggii la socday iyo ballanqaadyadiisa dambe iyo waxaasoo dhan laga aaminka baxo, oo uu noqdo ninkaasi nin halkaana ilaashada ballamihiisa iyo waxyaabaadka uu ballan qaadayana ay dad fara badani ka weyigaan oo ay Ilaahay kuma daraaday ku kalsoonaan waayaan, oo iska lumiyo taageerayaasha faraha badan oo hodar wato iyo qaar kale oo aamini lahaa haddii.
Ilaahay kuuma daraade waktigaa uu sheegay uu halkaa ka baxo. Taasi waa qodob, waa mid u dhalan karta. Talabaada kale iyana waa mid u dhalan karto, riskigeeda wadata ama caqabadeeda kale wadata, oo waxa weeye ninkaasi intuu halkaa hungureeyo oo waxa weeyaan uu yidhaahdo waan kusii adkaysanaya inaan maayar kasii ahaado magaalada, inuu dhammaysan kari waayo haddana oo golaha deegaanka ee waxa weeyaan ay meel kasoo wada baxeen ama ay mar soo wada baxeen, hadeer toole nin waliba dabaca siyaasadeed ku jiro ee loolanka adag iyo ololaha ballaadhan ku jira, ay waxa weeyaan ninkaa geedka dhaafiyaan oo ay dabadaba uga tuuraan, isaga oo lababa lumiyey taageerayaashii oo dad fara badani ay ka aaminka baxeen, sidoo kale lumiyeyna kursigii maayarnimo oo labadaa dhinacba lumiyey, oo bannaan cad uu kusoo dhici karo Cabdikariin Axmed Mooge. Waana ta ugu ballaadhan ama riskiga ugu weyn ee uu qaadan karo maayarka magaalada Hargeysa. Qodobkaas markaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa bal hadda inaan dib ugu soo noqdo dhinaca iyo Somaliland oo kaga adkaatay halka iyo Soomaaliya amuurihii maabka ee wax laga bedelay. Marka Google maabka la galo oo halkan Caynaba afkeeda ay soo saareen, halkanna waxa weeyaan Ceerigaabo ay dhex mariyeen, meelaha qaarna Ceel Afweyn ay ka dhigeenba oo ay sidaas usoo xulubeen. Intaasoo ay maabka Somaliland marka lagu soo baarayo, dhinaca maabka marka laga baarayo ama Google maapka laga arkayay Somaliland in intaa lagu sheegayo, hadeertoole waxaa lagu celiyey halkeedii hore. Maabka haddii aad kasoo baadho Somalilandna, waxaad arkaysaa Somaliland inay tahay tii ballaadhnayd ee waxa weeyaan xuduudaheedu cayinayd, halkeedii casriga ahayd ama halkeedii xuduudaha loogu jeexayna hadeer tole lagu arki karo inuu maabku dul saaran yahay. Taasina waa guul weyn oo ay Somaliland kasoo hoysay iyo dadka reer Somaliland iyadana u dagaalamaya qadiyadaas ay kasoo hooyeen waxa weeyaan adduunka, iyo sidoo kale Ilaahay kuuma daraada nimankii ay kula dagaalamayeen ee loolanka kula jireenba ay kasoo hooyeen. Taana waa ku ammaanaynaa xukuumadda. Dhanka oo kale waxaa iyadana jirta dhinaca isku shaandhaynta iyo waxyaabaadkii la hadal hayay baryihii ugu dambeeyey. Waxaa jira in muddo fara badan lasoo hiyikiciyey dadka oo aad arkayso labadii wiig ama saddexdii wiigba iyadoo laleeyahay isku shaandhayn baa dhici doonta, xukuumadda inta ugu faraha badan baa la daadin doonaa, hase haatee aanay waxba iska bedelin. Bal hadda iyadana waynu eegi doonaayo xukuumadda, maadaama oo dhowr jeer ay hadallo kala noocnooc oo iska hor imanaya ay waxa weeyaan adeegsatay, haddeerna ay weliba halkaa iyo wasaaraddii warfaafintu bannaan tahay oo aanu jirin haddeer tole wasiir joogaa. Amuurahaasoo dhan marka la isla akhriyo, waxaad moodaa waxoogaa dhinacaana inay gaabis kaga jiro xukuumadda, oo weliba dhinaca madaxweynaha iyo xukuumadda sare ee fulinta ay waxoogaa gaabis ay ku jiraan. Iyadana waynu eegi doonaa. Dhanka kalena galbeedkii Somaliland iyadana waxaa loo diray wufuud culus, halkaasoo la doonayo in labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega dhexdooda lagu soo dabaalo nabad iyo sidoo kale raynrayn iyo barwaaqadii hore ku jireen, lagana dhex saaro tashuushka iyo colaadda oo aan nina u wanaagsanayn. Maanta dadka colaadda waxa weeyaan soo taabtay way garanayaan xanuunka ay leedahay iyo weliba halka ay qof gaadhsiiso. Haddii maanta la wareysan lahaa dadka Yamaneed iyo dadka kale ee waxa weeyaan Carbeed ee dhibaatadu ay ku dhacdo, Ciraaqiyiintu ay ka mid yihiin, waxay kuu sheegi lahaayeen waxa ay ka dhaxleen colaad iyo dagaal. Haddii si kaleba looga yimaado Soomaaliya oo inagu xigto oo weli ay hawli ka taagan tahay, haddii la wareysto dadkeeda shacabka waxay kuu sheegi lahaayeen cawaaqib xumada ka dhalatay bal hadda dagaalada iyo waxyaabaadka jira. Marka dadka reer Somaliland ee halkaa isku dilaya walaalahana, waxaan halkan uga soo jeedin lahaa in dagaalka ay faraha ka qaadaan, nabaddana halkeedii lagu soo celiyo, dadkii dhiman lahaa ee waxa weeyaan laga tegi lahaana aynu ilaashano, inkastoo aynaan wad ilaalin karin oo qofka malagiisu halkuu ku galay uu ku dhimanayo, haddana aynu isku dayno bal aynanu caqliga wanaagsan ka shaqaysino oo sida ugu wanaagsan aynu wax u maamuli karno. Intaynu naf dili lahayn inaynu isku dayno bal hadda inaynu badbaadadeeda ka shaqayno. Amuurtana halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doonana, nooli kulante.